Lahaa mid kale hantidiisa noqon. Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Reer Libooyo, reer Kulan, reer Dhadhaab, reer Gaarisba, meesha waan iskugu jirnaa, soo saas maaha? Hadda marka saas kusoo dhawaada. Waxaa weeye waad garanaysaan waqtigii lisbaryayay oo wax la kala qaadan jiraa la gaaray, soo saas maaha?
Aad iyo aad.
Reer Gaarisna waa nahay. Dowlad annaga aan leenahay oo county government la dhahana oo beri dhexdan soo baxdayna way jirtaa. Maxaa weeye dowladdii maxaa u maali maana fahmin annaga reer Gaaris haddaan fahanno waan ka faa'iidaysan lahayn oo lacagteeda aad u hooseyso. Xafiisyaan dhisnay.
Sax.
Ward administrator la arko xafiis buu qabaa oo calan ku suran, kii national government iyo kii county government ka ku suran. Subaxi waa lagu soo kala CDO loogu soo kali jiray, magaran meeshaa la imaan oo dadka wax bay ka qoraan oo case bay na soo gudbiyaan.
Saas waay.
Sub county baa jira, ayadana way dhisantay.
Saas waay.
County headquartersna waan dhisnay oo boqolaal milyan.
Saas waay.
Meeshaa lacagteedana 2 bilyan may gaarin weli ilaa hadda.
Saas waay.
Horta wixii la rabay in laga faa'iido meesha sidii la rabay in looga faa'iido waa saas.
Aad iyo aad.
Waxaa nasiib darre wiilkii shaqo la siiyeyna wuxuu qaban lahaa inaan loo sheegin.
Saas waay.
Maxaa dhacday? Wiilkaad had dhashay inuu nin noqdaa rabtaa, PS inuu noqdaa rabtaa, DC inuu noqdaa rabtaa, dowladda inuu wax ka noqdaa rabtaa, soo ma?
Saas waay. Aad iyo aad.
Haddii meeshan intay shaqo la siiyo mishaar yar loo qoro aan weligiiba wax qaban la dhihin, nin mu noqon, tuug mu iska noqon. Horta arrimahaasna way jiraan. Dowladdan Gaarisna qoys gaar keligiis u wadi karo ma laho, xaaraan bay ka tahay.
Saas waay.
Ninkii mood inuu qoys dowladdu wadan karo ma wadan karo, waana dhaxal anagoo dhan noo dhexeeya waaye.
Saas waay.
Marka maanta waxaan niigu yeerna waa codsi.
Sax.
Codsigana waxaa weeye duqan Cali Burunge baan rabnaa safartan asaga inaan ku fiirino.
Waa sax.
Safartii horena nasiib unbuu ku gefu un.
Saas waay.
Waxaan rabnaa wixii Nadiif uu halleeyey inuu asaga hagaajiyo.
Saas waay.
Annaga maana dhihin, ma dhahayno dadka argoosan oo ruux laga argoosan ma laho, ruux la kicin oo meel laga kicin ma laho.
Saas waay.
Iniga waad ogtihiin dadka kutirikuteenada mud suuqa wax badan baa la iska sheegay, hebel dadku rari intee lagu rari?
Saas waay. Waa lagu rihaa.
Ah. Eh?
Waa la soo xiri.
Tuur cadihii 1950 meesha soo degay gurigii Xaaji Diris yaa bujin la bujin karaa. Marka waxaas bogte dadka kalaa loo sheegay.
Nin walba meesha uu joogo wax jira waad ka warhaysay. Waxaan u malaynayay meeshan waxaan kula kulanay 30 qoys oo Soomaali u
Waa saas.
Ogaadeen iyo Dir iyo Daarood iyo Booran iyo Madow, wax aanan arkin ma jirto.
Saas waay.
Ilaa Culyaan waxaan u malaynayay qoys aan la fadhiisan hadda ininkaa kow.
Saas waay.
Inkastoo dad committee aan aragnay, waxaan qoys aan reer hebel aan ula fadhiisan, inkastoo dhalinyar ah waxaan la kulmay, niman reer Cali aan la kulmay, laakiin qoys ma ahayn.
Saas waay. Saas waay.
Waxay taa ku dhacdayna waxaa weye Culyaan sanadkan faraha lagu soo fiiqaya oo dowlad buu haystaa baa laleeyahay.
Waa sax. Waa sax.
Marka waxaa la aaminsan yahay dowladda in uu iskaga dheganaan uun sidii maaragtay goofanaha isagoo buuran oo carari karo oo ordi karo yuu neefka dhintay iskaga sii dheganaada.
Awran ha.
Marka laakiin taas waxaa weeye dowlad qabiilna kuma dhisnaan karto, qoysna kuma.
Saas waay.
Annaga waxaan u malaynaya 50 sano waa uun sii kala soconay oo nin walba kursiyeenna way sii kala fogaanayeen. Ilaa hadda 7da sane lasoo dhaafay sharcigaa isku soo kaan celiyey. Kursiga baarlamaankana waxaan u malaynaya waa la kala lahaa, degan degan baa lagu kala lahaa. MP-na wuxuu ahaa shaqadiisa sharci inuu mariyo baa loo dooran jiray, laakiin xil badan oo aad u culusna waa la saari jiray, inuu horumar keeno, inuu fees bixiyo, inuu wax dhiso, inuu waxaan kan keeno, waxaasoo dhan shaqadiis maba ahayn.
Saas waay. Saas waay. Saas waay.
Ilaa hadda waxaan dhisayna waa dowlad.
Saas waay.
Dowlad qabiil lama yeelan karo, qoys lama yeelan karo.
Saas waay.
Dowlad waxay xukuntaa degin
Sax.
oo intuu ka kooban yahay lakasi intaasoo kilomitir ah, xuduudka inta laga soo gelay, intaan lagaga bixi, wixii ku noolnaa dad iyo dugaag iyo geedi iyo carro iyo wax walbana dowlad uun u ah. Oo maanta haddii ruux intuu petrol la imaado uu geedahan dhan uu gubo, waa col.
Saas waay. Allah.
Dowladda rabaa inay daafacdo.
Saas waay.
Dugaagta waa saa, duunyada waa saa.
Saas waay.
Marka dowlad wax ma noqon karto wax qoys ku dhisan oo qoys baa haysta ama qabiil baa haysta ama tan, laakiin dadkeena fikradda badiba Soomaaliya nagaga imaatee waxay ku dhisantahay qabiil,
Saas waa weyn Saas.
laakiin waa khalad. Dee Soomaalida dowlad idil oo dhisan yaama qabiil ku duminay ilaa maanta waxaan malaynayaa 26 sana isku soo noqon la.
Iyo dowladihii
Dhibka keenana qabiil unbuu ahaa.
Saas waa.
De ayagana dhib baa haystaa, annagana adduunka oo dhanna dhib bay u geysteen.
Saas waa.
Hadda maanta Maraykanka laga soo celiyey 67 Soomaali oo Maraykan laga keenay oo diyaaradda soo saaro oo Muqdisho loo wadaa.
Maanta la keenay.
Maanta la soo qaaday, maray imaan doonaan moogi, waa dhib.
Saas waa.
Marka dadkii intaasoo meel waxaan keenayna waa un qabiil. Haddii si la filinayana saa ma ahayn oo berigii xornimo la helay 1950 waxaa la yidhi dowladda keliya dowlad noqon karta waa Africa, waa Soomaaliya, maadaama qabiilka oo isku luqad oo isku diin ay degan yihiin oo Soomaali la dhaho, ayada keliya baa dowlad noqon kartaa, oo dowladahan kale oo dhan waa la isku dagaali doonaa, oo Kenya 42 qabiil baa degan.
Waa sax. Saas waa.
Waxaa la moodaya maanta Ilaahay wuxuu xukumay hashii dowladda ahayd ee qabiilkoo deganaa inay tahay midda keli ee baaba'day.
Saas waa.
Annagana teena waxaa la moodayay intaad Soomaali saddex lagu soo hagaagtay, annaka inoogu dhib yaraan, annaka dad Ogaadeen baan ahayno, meesha waxaa dowladda iska lahaa. Ilaa horumar aan gaarna ma jirto, maanta annaka ugu liidanaa u malaynay.
Saas waa.
Waxa nagu dhacayna waa maamul xuma.
Saas waa.
Maamulna qabiil kuma imaado.
Weligeena Dhaab iyo Libooyo ma dhaafin. Haa, run baa laga sheega. Weligeena Libooyo iyo Kulan ma dhaafin. Hase ahaato, wax hadda isku sheegayno oo walaalkana u sheegayno waxaa waaye dhul duur ah oo in la heli in kale aa ogeyn aa qardaysan miro aa ka dhalan. Hadda intay mirihi karaan uma soo dhawaanaysa lagu yidhaha caloolxumo ninkaa kale malo. Nin hata baarqabna uu naga dhashay oo Faarax Macaan la yidhaha, cidduu ku yeeraayay oo beenku mashaa cidduu ku yeeraayay. Beri waxaa jirtay asaga siyaasad markuu soo galay meeshan baag bay aheede, Jini iyo Jaan iyo Mooy iyo Kaanu baa ka adeeganaysay. Cawlahan haddii uu iska lacag yaraay, jeebkaa lacag dadka loogu soo annaga meeshaa iska taagnay. Cawlahan kuma yeeraynin, wuxuu ku yeeraay oo daba taagneed annaga ahayd ilaa uu isbiga gaaray. Maanta markii la akhriyey waraaqadii sanadkii iyo gafanaag, waraaqada kasoo kala bixi la akhriyey, waxaa dhahnaa dad Cawlahan baan nahay. Faarax waa soo korin, intaan soo korin karnay kan Qaasim la aqaano. Faarax waa tuuray. Hadda waxaa rabnaa annaga qiimana ma lihin oo Ilaahay baa noo og, sababtoo dad wada dhashay oo walaal ahaan nahay oo wada dhalanay gudma miya. Waxaa rabnaa keli Cali Bunowow beerta aan kula qardeen oo namcada ay ka karta marka anta ka fiirsan dhinaca ka fiirsan. Maxaa imaaday? Ninkii ballanta ka bixi doonaa waa la arki doonaa. Maalintii waxaa la yidhi reexal ballanta ka baxan, Faarax baa ka dhamaa, bajaq bajaq baa la yidhi. Hadda waa ka bixi doona, waaba tahay waa mar hadda soo xabaalo badan ma lihin. Annaga ballantaanada ma jabayso. Amuuma iyo hooyo meel kasta ma cabsanayno, waa ku daba istaagaynaa, waa ku aaminaynaa. Wiilka annaga kaa dhiganayna, wiilkaana yaa kaa dhiganayna. Markaa wiilka annaga kaa dhigana, oday wiil markuu koriso asagana uun caano uma shubo. Gacantaada rabnaa iyo maamulkaada iyo waxaadi inaan diyaar ka dhigto galaal u hayno. Marka waa ka baxay warka, waa sidii nabad.
Waan isku imaanaynaa, bannaankaan iskugu imaanaynaa. Anaga beri hore ninkii nadiif qaaday ninkan buu ahaa, ninkan iyo waxaa ahay ninka iyo duqan. Maanta oo 30 iyo kor fadhinayo waan kasii fiicnaan. Maanta oo 30 kor fadhiyo way kasii fiicnaan. Bannaankaan baan iskugu imaan doonaa. Reexis wuxuu yidhi Cawlahan anaga inaan tusnaan rabnaa. Waxaa la ninka dambaskiisa laga arko yaa dabkiisa laga wareegsan. Anaga waxaan rabnaa in dambaska anaga laga wareegsado, dib dambe aana lagu soo dhaqaaqamin oo sahal ana la sahal nala moodin. Anaga waxaan rabnaa maanta inaan tusno sagaalka daba Cawlahan la sheegay inuu Xaawis ka mid yahay oo asagoo meesha ka maqan waxba ay suurtageli karin. Midda hadduu nin go'aan ka qaatan, nin hadduu mar go'aan soo qaato, gadaal go'aan ka soo qaato, Gadaal uma noqdeen. Go'aanka annaga wuu iska cad. Ani markaan kulahay sidaa 16 qabiil baan hadda Laway ila degan. Cawlahan marka la sagaal ka daba noqon, sideed kale ila degan. Maxamed Suweer bay leeyihin, Darisame leeyihin, Gaaljecel bay leeyihin, Burley leeyihin, Duwad bay leeyihin. Waad igu imaan doontaa. Hawiyaa degan. Marka ayada hadda ka hor baa ODM waa soo gelisay, uniformka laga qaaday. Maxaa laga qaaday? Anagoo laga dheera muddo ka waxaan dhahay ani saacaddan aan taagan aniga kibaankiga waan soo dhisay, laakiin MP Kalulu baa socdaa, ma dhisi rabin. Farax Macalin baa dhisi rabaa 2007 waa iskugu keetay, uniformka laga soo qaaday. Wax haddaan u jeesto waxaa waan aadan, waan usii socon. Uniform baa shay haddii beri hadda inta Nadiif 2 milyan ugu galo soo qabo county commissioner isoo dir danka beli ani, laakiin hadafkayga inaan gaaro baa muhiim. Soo ma fahmi? Hadafka waan gaaraynaa insha Allah. Meesha fagaa banaankaasaan igu imaan. Wixii kale duq Calcaafi Cabdicasiis baan dusha kuu saarayna. Ani nin warwareego oo ijaara aad masalaan kula tego culaha maan ka socda ku dhimi, laakiin banaankaasaan igu imaan. Wixii Dhadhaab ilaa Lawee ku saabsan waad igu imaan. Intuu socdo gaarigaada waan ag taagnaa. Soo maqashay? Inagana qalbiga middaa u sheega. Haddaad wax doonto waa lagu qadaa mase waa lagu dhergaa, sooma? Haddaan ku qadna Nadiif waan dooranay, sooma? Waan soo qaadnay, waan dhisnay, waan ku qadnay, sooma? Hadda waan ku qadnay, dan kuma jirto. Waxay duqeyda ilmaadadta sheegan ana ma jeclaysan inay iska hadlaan meh warniya waan ku qaadnay bay sheekada ku egtay. Wixii lasoo maro waaba laga soo tog, sooma? Go'aan baan ka qaadanay, waan kasoo tashanay, sooma? Maxaa laga sheegay hadda? Ma naxariis baa naga haysaa? Macalin nugel baan u haynaa. Ragta dagaal galo wuu gala inaga ini sheeg. Dagaal haddaan galna waa galnay. Gadaal baa uu noqo calalnugel ma inkaaya hadduu calalnugel yahay subaxan saaka intaa ka darartiin. Anaga afartaan waa soogna, waan soo qadimanay. Waad soo dhawaan, qalbi furan kusoo dhawaaw. Intaasoo kale oo jiifo oo iyagana sayidoo kale oo banaanka taagan waad ugu imaan banaanka, waan kuu keeni. Jiifa marka lagu dhahana qawskiisa kanaga kama socdo. Intaasoo tuuli nin walba tuulidiisa in baa degan, intaa unbuu kala kulmi oo waxay islaan u arkay. Saasaa isku reexaws. Hadday dhaxan ay ku jirta, dhaxanta iska bixiya, cadarta iska qaada. Anigu waan idin hor socon. Marka ragga inuu go'aan qaataa la rabaa. Soo tashana, go'aan baan soo qaadanay. Hal sana bar baan go'aankaana meel yaalo bas. Hadii niyow soo dhaaw ilma adeerta ah. Nadiif baa markii aan ka sheegnay aan Qaasan u tagay. Qaasim oo Nadiif ma naga qabatiin? Ma qaban karnaa. Beri haddaad dhihi doontiin ma qaban karna Cali, inaga waan isweydiin doonaa. Ana Maxamed Buno baan iskula seen Maxamed Buno. Ana Balanbala baan kasoo bogo. Ana duqa abiis intaasoo jeer buu iskuul board igu jira Balanbala secondary kasoo bogan. Nin ciddaa kasoo mahado Yaqub baana baati karinaysa. Ninka ree qorna loo sheekeyn mis. Laakiin waxaa inii sheegi markii Cali uu hadhow halaa ninka dhehi lahaa war anaa qaban, gacanta taaga. War qool baad qaadaysiina jooga. Mahad Cismaan baa qaadi gacanta. Hal cabsan ninkan duqoyta kala dhow waa loo leeyahay iska tagayn adaa soo arko. Khair baa isku.
Dowladda haddii Ilaahayna gaarsiinaya inaad ka heshiin. Madaxdiinana waan ku wada hadalnay wixii dowladda aad ka filanaysiin. Midda labaad, dana kaloo fara badan baad leen. Deginkiina in la dhisaad rabtiin, deginkiina waa idinla dhisi. Caruurtiina fees waan idinka bixin. Ilaahayna gaarsiiyana wixii kale oo dan la imaatiinna irideyda waa idiin furnaani. Marka waa mahadsantiin, soo dhawaada. Aan jumcada aadno. Asalaamu calaykum.